Madaxay jug yar ka soo gaadhay.
Oo markaa abti jugta sii u soo gaadhay?
Adeer Rudwaan baa ku dhuftay.
Oo markaa abti iyadii imika meeday?
Qoolkeeday jiiftaa.
Inamar abti kaligee.
Waayeyna mari. Hooyo, hooyo.
Oo abti miyay seexatay?
Haa abti, waxaan filayaa inay seexatay.
Wax dhiga male abti, iska daa.
Haye abti, beri marka soo kacdo caadi isku wareysanaysaan.
Haye abti, anna sidayda kale safar baan ahay oo iska seexanaya.
Haye abti, saasaan isku ognay.
Haye abti.
Waari ninkaagan giimka ciyaarayo, shaqadii baa bilaamatay.
Basle imika?
Maye, berit hole inoo bilaamaysaa.
Waan kuu gartay, maxaa la qabanayaa?
Waxba la qaban maayo, waxaan soo eegi doonaa dhul aan iibsan doono.
Ma intaas keliyata?
Iminkaad hawl walba yaraysan doontaa ee subaxan kala haynaa hore u seexo.
Waayahay, igu halee.
Waayey, saasaan isku ognay.
Walaal Nicima.
Walaal maami, goormaa timi?
Xalay toolan walaal yimidee, maxaa kugu dhacay?
Walaal, jug yarba madaxa iga soo gaadha, waan ladane hadda.
Oo walaal, sidee bay ku soo gaadhay jugtan?
Daaraddaa qoyaneed walaalan ku siibtay.
Iminkana waxba isdhibin, anaa qoraaca ku keenay.
Haye walaal.
Haye walaal, iminkana naftaada ka taxadir. Jawiga gurigan ka jira uma bogine, waa inaan ogaadaa waxaa jira.
Abti maame.
Hee abti.
Abti, maxaa kugu dhaco kaa xanaajiyey?
Abti, anaa ku sheegay, hal mid ba kaa rabaa.
Oo midaasina maxay tahay?
Wax kale maaha abti, waxa gurigan ka socday inaad ii sheegtid baan rabaa.
Abti, aan kuu sheegay, odaygan guriga jooga cadow nugu anigii hooyadii.
Waaba adeerkahay, siduu cadow kugu noqdaa?
Anugu waa ta abti isweydiinayo.
Waan kuu gartay, mid kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii abti, waa caadiye.
Jugta hooyadaa soo gaadhay ma dar alle ugu dhacday mise adeerka baa ku dhuftay?
Abti, runtaan kuu sheegay, isagaa ku dhuftay.
Intaasumaa kaa rabay abti.
Waaya abti, adigu maxaad damacsantay?
Abti, wax kale ma damacsaniye, ee adeerka ciyaartuu bilaabay ayaan la dhammaynayaa, iminkana isagii baan u baahanahay.
Oo abti, isaga maxaad ka rabtaa?
Wax kale kama rabe, waxa walaashay u geeyey buu ii soo sheegayaa.
Abti, kadaa midaas samaynaya.
Abti, waa go'aan halkayga ka yimid, waana samaynayaa, iminkana indhahaaga ku daawo.
Mahado, xaaladdu way cakirantay. Abtigaana waxbuu damacsiin, waa inaad ka daba tagtaa.
Waree, meekii ku dhalay?
Maaniga aabbahay?
Haay, mee baa?
Saa ku kalahay.
Oo halkee buu tegey?
Garamaaye, maxaad ka rabtaa?
Waxaan ka rabay waxba kaama gelin, intaan baa kaa rabay.
Waayahay, mahadoo shaahumana hor yaalay saaka quraacdii aaway?
Quraac maxaya?
Oo kaale, quraacda mahad baa ku keenaa?
Maye, mahad nooma keena, hooyadii baa noo keenta.
Oo guriga miyaanay shaqaale joogin?
Maye, iyadunbaa noo shaqaalaa.
Haddaba caga way kugu yaalaan, jikadana waa taqaanaa, quraaca soo qaado.
Bal waayahay.
Abti weli maanu iman?
Mee abti, weli muu iman.
Oo xilligan halkuu ku maqan yahay?
Wallaahi garamaayo abti.
Dhib ma laha abtiye, waan iska suginaa.
Waaye abti.
Oo walaal, yaad sugaysaa?
Waxaan sugayaa kii nabarka kugu dhuftay.
Oo walaal, yaa igu dhuftay nabarka?
Maanorid waan kugu dhufan.
Walaal, misaga waxba igu dhuftayba.
Waan ogahay inuu isaga kugu dhuftay, balse sababtaad igaga qarinaysid waa maxay?
Walaal, runta haddaan kuu sheego, waxaan kaaga qari, waxaan diidanaa inaad isdagaashaan.
Isagoo dhibkan oo dhan kugu haya ayaadna kala qarinaysaa, maxaa jira ii sheeg.
Walaal, wax waloo xaqiiqa anaa kuu sheegay, kaale halkan soo fadhiiso.
Bal waa yahay.
Mahada hooy, abtigaa muxuu adeerka ka rabaa?
Garamaayo hooye, ilaa saa ku raadinay.
Haddaba hooye, laga yaabaa inay isqabsadaan, ina mari soo eegne.
Haye hooye, ina mari.
Oo bal yari sugan, kula sii hadlayaa.
Maxaad igala hadlaysaa?
Anaa kuu sheegay waxaan kaala hadlaya. Maxaa kuu geeyey walaashay?
Walaashaad ka sheekeynaysa garan maayo, faraha maad iga qaaday.
Walaal maama, maxaad samaynaysaa?
Waxay maxaad samaynaysaa? Nabarka kugu yaalla kugu dhuftay maad arkayn?
Walaal maya, waan arkaayo, ogaan iguma dhufan.
Oo haddaanu ogaan kugu dhufan muu dhakhtarku geeyo?
Walaal, anaan doonay inaan dhakhtar lay geeyo.
De haddaba maxaan sameeyaa walaashay, ma ka jawaabaa?
War waxaan kuu sheegaa, far ma dhaqaajin karaysid, faraha ma iga qaaday.
Ama faraha kaa qaadi maayo, bal aduu iska kii fuji.
Ma xuma waaye, maanaa sidaad ii rabtaa?
Haaya, aadan sidaada kuu rabaa, sharcigan kula hortegayaa. Sharciga hadduu wax kaa qaadi waayo, shantayda farood baa wax kaaga qaadaya.
Sharciga inaad sheegaysid baan u simaadaayay, bal oradu yeedh wuxuu iga qaadanayga.
Dee Sooniya kuu sheegay, sharciga hadduu wax kaa qaadi waayo, shantaa farood baa wax kaa qaadaysaa.
Waayey, aragnaa waxaa samaysidee, faraagan iga qaad.
Waayahay, imkana indhahaagaad wax walba ku arki doontaa ee farxad igu war.
Adna bal waaye, caafimaad ku joog.
Walaal, haddaba hadda saa isku afgarateen, hadalka halka inagaga jara.
Ayo walaal.
Horta walaalkana maxaa ka qaldan? Maanu caadi ahayn.
Yaa soomad arkan walaalkaa soo ila dhaqmaya.
Hayo, waan arkay, midaas anaa kaa raaligelinaya.
Wax raaligelin aanu iminka kaagama baahnay, adiga walaalkaa lambarkaa qorateen ku taagnaada.
Oo anigu maxaan kugu sameeyey? Walaalkii baad isqabsateene.
Oo miyaanad aduu walaalkaa soo dirin?
Dumasha, anigu kugumaan soo dirin.
Na waxaan kuu sheegaa, waxba filinkaas dhaafine, filinkan oo dhan adaa ka dambeeyey ee imikana maalinka ku wacnaado.
Waxaa nacaskan wuxuu moodaya anigu inuu walaalkii ku soo diray.
Warkaale, xaggeed u socotaa?
Shaqadayda waan u socdaa.
Oo halkani ma saldhigiiba?
Saldhigii maaha walaalo, waa laysoo garaacay.
Oo yaa ku soo wacay markaa?
Qof xaafadda ka mid ah.
Oo qofkaas magacii?
Magaciisa garan maayo, laakiin wejigiisa waan garanaya.
Waan kuu gartay, inoo gee qofkaa, bal wuxuu kuu soo wacay aan aragnay.
Hayeena mari. Waxaan filayaa wakhtigaygii munaasibka ahaa inaan imaaday.
Waaba sidii loo baahnaaba.
Haddaba waa arkaya guriga xaalkiisu siduu kala degan yahay. Maxaa jiray laysoo qaraacay?
Taliya, anaa si fiican kugu warramaya. Qofta halka fadhida oo walaashay, nabarka ku yaalna saan filayo waad arkaysaa.
Waan arkaa, iyaa u geystay nabarkan?
Cid kalena uma geysanay, suldaan isku sheegan baa u geystay.
Adigu waad mahadsantahay dacwaddaadu way soo gudbisay ee ii yara kaadi. Aday noqotay suldaan, maxaa kuu geeyey ninka walaashii?
Taliya, si fiican i dhegeyso, anaa wax walba kuu sheegayay. Qofta xaggaa fadhida hadday walaashii tahay, anna waa dumaashada. Ma waxay kula tahay inaan nabarkaa ku dhufanayo?
Mayayla ma ahee, isagoo kun isagu kule isagaa ku dhuftay.
Taliya, mar hadduu hadalkaa yidhi, qofkii loo geystay ma weydiisidba?
Bal waayo, adiguna in yirii kaadi haddaba. Walaala, nabarka ku yaallaba suldaankaa ku dhuftay.
Walaa, ma run baan kuu sheegay mise been?
Maya, runta ii sheeg.
Haddaba nabarkan isagu iguma dhufana, dar Ilaahay buu igu dhacay.
Ma iga hubtaa middaas?
Haa taliya, waan kaa hubaa.
Haddaba walaal, intaas ma kaaga baahnaa, adigii waad mahadsantay. Adigay noqotay sababta walaashaale suldaanku iguma dhufan nabarkan.
Taliya, walaashay been bay sheegaysaa, beenta wax ku kalifayana ma garanayo.
Ma walaashaabaa been sheegaysa?
Haa taliya, been bay sheegaysaa, anaa kaa huba.
Taliya, mar haddii qofkii dhammaay dhibka loo geystay jawaabtii ku siiyey, waxaa ninka waalan hadal uga gurtid baaska yar.
Oo maanaa waalan?
Haa, daama caafimaad ba ku hadhay, dembi aana geysanba doonaysaa inay dusha iga sartide.
Wax ma kuu sheegaa? Weligii Allahi qof iskamaan tuhmin ee nabarka walaashay ku yaalla adaa u geystay.
Haddaba taa walaashana wada maqlasee, ha tiraado isagaa nabarka igu dhuftay.
War wax ma idiin sheegaa labadiina? Filinkiina ma fahmaya, bannaankii kusoo wada hadlanayna marsha.
Taliya, isagaa hadalaadhayba sababta wax walba lagu dhameeyey.
War wax ma idiin sheegaa? Amarkayga qaato, sida ugu dhaqsaa badan la dibadda uga soo baxa.
Haddaba haddaad dood kale diyaar u tahay, dibadda igaga daba kaale.
Waayahay, iga sii horreeya, walaashay baan la hadlayaa.
Waayey, dibaddaan kugu sugayaa.
Walaashay, maxaa kugu kalifay maanta inaad been sheegtid oo cadowgana ii jabisid?
Walaa, sababta igu kaliftay inaan been kuu sheegaa waxay tahay meeshii askar baad keentay, soo maaha?
Waxaan islahaa ninku wuxuu sameeyey ha mutaysto, saa awgeed baan booliiska ugu yeeray.
Oo walaa, been baan kaa mooday, ma run bay kaa ahayd?
Oo haddaa maxaan kaloo qaban lahaa walaal?
Walaal, haddaba aan hal mid kaa codsado. Sheekada inagu dhammaysanay booliska inaga daa.
Waa maxay booliiska naga daa? Go'aan baan gaadhina, ninkaa sharciga hor istaajina, waana hor istaajinaya.
Walaal, hadda mid ka joogtid.
Walaal, waad i taqaanaa, gocashada ma aqaane, go'aanka waa saan u qaatay ee adu beenta sheegtay ku taagnow.
Haa, ninku maanu soo socon iminka?
Garan maayo, walaashii buu la sheekaysanaya.
Markaa walaashii muxuu kula sheekaysanayaa?
Dee maxaa ka garanaya? Wuxuu yidhi iga sii hore, waan iga daba imanayaa.
Niyow kan yar isaga u maxidhaa, niyow isagaa filin wadabe.
Weliba ka waran haddaa intaada yarad ku raaciyo?
Maxuma, adigu ma ka joogtaa?
Haye, agteeda tataala mar walba.
Waayiisa soo dhaafi baddee.
Waayahay, waa tan iga guddoon.
Marxaba.
Taliya, halkaaga dambe maxaad ku qarinaysaa?
Middaas laguma dirsana, iminka laga bilaabo xadhig baad.
Oo maxaan xadhig ku ahay?
Suldaan dhan baad beena abuur ka samaysatay.
Oo kaalay, marka kisteera xagga dambe ku haysa lagu dhiibay baa raxlayntii bilowday.
Taliya, waxaa ninkan raxlayntu ka sheekaynayo.
Ma garanayo wallaahi waxaanuu ka sheekaynayaa.
Dee siduuba kuula tirsadaa ninkan, maad kaxaysidba?
Anigii suldaan taas shaqada tahanigayda. Hore waxaan kuu sheegaa, amarka qaadayna mari. War bal hubka hoos iga dhig.
Hubka hoos dhig laskama idhaahday, maxaad dareentay?
Waxaan dareemay inay nin boolisa tahay.
Nin boolisa ma ihiin, nin sirdoonaan ahay.
Maxaad mar hore igu sheegi weyday?
Shaqadayda ah inaanay cidi ogaan. Iminkana kisteera lagu siiyey qaado, orodoo iska teg.
Waa yahay.
Suldan, maxaa ku aamusiyey?
Waxba ima aamusiinaya, ciyaar fiican bay la ciyaartay.
Weliyaas gaadhay ciyaarta haddii bilowtee.
Ma xumo waaye in ciyaarta kula goyn.
Wartaajira ah ku waaye, wayna aragnaa waaye.
Waaye, iminkana maalinka ku waanaado.
Na maanta intaa socotay gurigaygii sirdoon keentay.
Oo waay sirdoonkuna?
Na maxaa isla yeeleelaysa? Walaalka maanu sirdoon ahayn.
Maya, maahi, maxaa ka dhigay?
Namaana beenisii sheegaysa adoo waxaan oo dhan ka dambeeya.
Dumash, waxaad umalaysa waxaan oo dhan anugu ka timi, laakiin anigu daacad baan ahay.
Oo haddaad daacad tahay, walaalka ayaa wax walba u sheegay. Miyaa lagu soo waxyooday?
Maya, laguma soo wax.
Walaa iska ka dhigaysa qofna waxba ogeyn.
Haddaad i aaminayso dumashi, daacad baan ahay, cunaa i sii daa.
Saan ku sii daaya? Walaalkaa baasqalad soo qaatay.
Oo goormuu kuu soo qaatay?
In yar ka hor bay soo qaatay. Haddaan nolosha ku dhaafiyay ka waran?
Dumash, anu maxaan kugu sameeyay ugu dilaysaa?
Naa wax walba igu samaysay walaalkaa igu sameeya wasku ka yimid.
Oo dumash, anigii walaalkii midna kala garan weyday.
Maxaa dhacad hooyadii ku haystaa?
Su-aasha in aniga weydiisan maa, iyada weydii.
Hooye, maxaad ku samayso kugu haystaa?
Hooyo, wuxuu igu haystaa walaalkaa sirdoona maxaad guriga u keentay?
Oo ma abtiya sirdoona?
Haa, wiilkayga waxaasuu la yimi.
Goormo abtiya sirdoon noqday?
Waatan garan waayeyba.
Haddaba hooye, yarkaadii adiguna waxaan ku idhi, abtigii muxuu ku sameeyad hooyadii ku haystaa?
Isagoo sirdoon ayay hooyada guriga keentay, maantana in baaskoolad bay igu qabtay.
Hooye, arrinkaa maxaa ka jira?
Hooyo, arrinkan waxba kama ogey markuu adeerkahay la yimi.
Haddaba hooye, isaga maxaan ku ogin inuu been noo sheegayo?
Wallaahi Ilaahay baa og inay beentiisa tahay.
Oo aruntaa hooyo, adiguna waxaan kuu sheegaa, hooyadii gacanta ka qaad.
Waan sii deynayaa abtiga mar dambe ayaana waxaasoo kale ileen.
Ma walaalkii baad naga garan weyda aniga iyo wiilkayga?
Adiga iyo walaalkaa iyo kaad dhashayba isku kaymid baa tihiin.
Dee haddaba malaa waxbaa kuu dhiman.
Maya, idinka wax nii dhiman yihiin.
Maya, anagu dadka fayowa ku hor taagan baanay. Haddaad nin raga timad walaalka iska dhicisid.
Waan iska dhicinayaa walaalka, ciyaartuna hadday bilow tahay.
Waayo, waan arki doonaa.
Waayahay.
Waa kan walaalkayo dhulkan kuu sheegay, bal ka waran.
Walaalkayo, dhulkan waa dhul ballaaran, waanuu naafacaya. Qiimihiisa mise ku fadhiya?
Ma garanay, waa inaan dadka ilaah soo weydiiyaa.
Oo dadka ilaa halkeebaad ka helaysaa?
Dadkan la dariska ah baan weydiinanaa.
Waayahay, tani waa shaqadaada iyo intaasuna naga soo dhammee.
Waayey, intaa igu hadlay anaa soo dhammaynaya.
War adoo nabad qabo waraaqaan masaxiix.
War iminka madaa laga baryaa inaa feelasha yar saxeeydi.
Talow halkaa maxaa ka jira walaalkayo?
Oo halkaa maxaa ka jiraad ku aragtaa?
Waxaan arkaa hal qof oo halkaa lagu dhibaataynayo.
Bal orodoo taga kasoo dhici.
Raggan wax dhibaataynaya way badan yihiin, inamari labadeena aan saraxnay.
Maya, labadeena wada tegi mayne, amba adaa tegi amba anaa u tegay.
Bal waayo, orodoo tago seeg.
Anuu tegi Maxamed, haddii raggaasi dilaya waxay ka qabanayaan.
Anugu waxba kaama qaban karay imakaba, haddaanad wax iska dhicin karayn iska joog.
Oo makaa dhaba walaalkayow?
Hayo, waa sidaan kuu sheegay.
Haddaba anaa u tegay, aduu halkaa ciyaarta ka daawo.
Bal waaye, ku soco.
Waayahay, waa ku kaa.
Saakow, adigaa og walaalka inuu madax adigii raggaa ku sii socday, miyuu iska dhicin karaa mise siyaa la dili doonaa?
Adeer, maad iska kiidiisaan wax dhula dhulka maan haystaaye.
Haddaba adigu ragiiqaan matid, qaariiqaan baad tahay.
May adeer, saa ha dhihin.
Hadduu weeyey nabad maadka saxeexi.
Ha ii dhib adeer, naftayda ay daranay.
Waayahay, ka gaarsii.
Haye adeer.
Halkan maxaa laga qabanayaa?
War adu maxaad hayd?
Waxaan ahay waddan u taagan garab istaaga shacabkiisa.
Waa kuuboo naftayda maxaa ka sheekaynaysaa?
Warniyo wuxuu ka hadlaya garan maayo, balkaala aduu la hadal.
Waa maxaad ka sheekaynaysaa?
Waxaan ka sheekaynaya oo aan ka hadlaya mawduuc dheer.
Mawduucaad ka hadlaysaa waa maxay?
Wax kale maaha, wax weeyaan waxa masaakiinta dulmigaad ku haysaan.
Tani waa shaqadaayadii, laakiin aduu shaqaan shaqadaada ahayn baad faraha kula jirtaa.
Ma taasaad keentay?
Haay, maxaad samayn kartaa?
Anaa ku tusaya wax samayn karo.
War maxaa san ka wadaa?
Maxaad san ka wada af maaya, adina soo soco.
Waxaa yimi qof dadnimada wax ka yaqaanaa.
Waryaa, waxaa isku daayay waraaqadii saxiix.
Waar waxba saxiix mayne, faraa naga qaad.
Adeer, kuwani maxay kaa rabeen?
Adeer, dhulkaygii rabaa inay xoog iga seexdaan.
Adeer, dhulkaaga cid xoog kaaga qaadaysa ma jirtee, ee iminkana meesha iskaga tag.
Haye, waad mahadsan tahay.
Kan macoo dadkani maxay ahaa masaakiinta xoog wax kaga qaadana dulmigana kuna haya.
Hoo mudane, waa lagu soo garaacayaa.
Oyaa isoo wacaya?
Mudane Xamse ku soo garaacay.
Halow mudane, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya. Hawsha sharan miiga soo dhamaysay?
Maya mudane, wax baa nagu yar dhacay.
Oo maxaa kugu dhacay?
Mudane, anagoo shaqada ku guuda jirnaa inay yaro waddada iska mariyay hawsha naga kansal garay.
Macquul maaha midaas.
Maya, way tahay mudane, dhammaantiin waxba nooma reebin uuna laayay.
Waryaa, wax maku sheegaa?
Haa mudane.
Waad ogtiinaan koolka badan ka ilaanu.
Midaas waan ogsoonay mudane.
Waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan laygu timaadaa.
Haye mudane.
Wiilgay Allahay ciidamadan darsada qof mar istaagi jiray iyo qofkaasuu noqon karaa talo ciidamadeeda soo laayay.
Niyo waayo horta islaantan maxay kala soo raagtay cashada?
Garamaya aabbaye, laga yaaba inay soo waday, waan iska samarnaa.
Samir maxay wiilkeedii? Samarkii baa naga dhammaaday, intaan ka badan ma sugi karane.
Aabba, cashada in la soo habsaabto dabeecad bay ka noqotay, waan iska sugnaa.
Aabba, dabeecadda ka sheekeynaysa garan maaye, naagtan shaqa u baahanta inaan shaqa ka qabtaa.
Aabba, qoftu waa ruux dumara, inay ilkaaga dhacda maad ka baqayn?
Dee haddaba aabba, maxaan ku sameeyaa? Miyaan eriyaa?
Maya aabba, waxba herina, iyadii ninkeed wax culus naguma hayaan.
Waayo aabba, haddaan tago waad garanaysaa waxaan sameynaya, or u tago la hadal.
Haye aabba, anoo tegi wax walba soo sheegay, adigu cadiis ka dhig.
Haye wiilkeygii.
Haye aabbo.
Abti maame.
Sidaan ku sheegay waxu kala socdaan.
Sugu yarana kugu soo celinaya.
Waayahay.
Hee abti Mahad, maxaa dhacay?
Kii adeerkii haabaan maanta arkay hooyo isagoo cunaha hayaa.
Cunaha hayaa?
Haa abti.
Oo maxaa u geeyay abti?
Garamaayo abti, isagaa qolka hooyo ugu tegey.
Dee kan adeerka ku ah maalmahan wax kale u jeedaa.
Beentaa maaha abti, rag iyo rabbi toonis may arag.
Waa runtaa abti, ee iminka isagii mee?
Qolkiisuu joogaa.
Haddaba abti, sheekadiisu inagu dheeraato, waan soo afjarayaa.
Abti, iminka masaga u socotaa?
Haaya abti, bannee.
Abti, waxay wax ka badan baa iman karaya ee nigadaa.
Abti, ninka halka walaashay mar walba iga soo maraya miyaan diin karaa?
Ee abti, nigadaa, odayga siduu kugu yimaado garan laayay.
Haa Mahad, waa runtii, odaygu sidii kuugu yimaado garan lahay.
Oo kaale, adna sheekada ma la haysid?
Hayo, waan ogaayay, wax walba waan la socday.
Waaye waad aragtay odaygan wuxuu wadee, maxaan ku samaynaa?
Waxba ku samayn maynaa, kibirka iyo dulmiga wada waan la socdaa, Ilaahay baan ku reebaynaa.
Anigu Ilaahay ku reebi maayo ee shantaa farood bas kaga reebaya, halkana maahay, bannaanka weeye.
Kolleyba marka hore dulmigu idinku waday, waxaad ka heli jidkaya.
Saaxiib Amir, waxaan ku weydiiyey.
Ehee saaxiib.
Ujeeddada xaggan u yimid maad garanaysaa?
Mayma garanaya saaxiib, ii sheeg.
Xaggan waxaan u yimid inaan dhulal iibsado, ee midaas madiga caawinaysa?
Haddii aanan ku caawinay saaxiib, maxaa kaa qabanaya?
Teeda kale waxaan soo arkay hal dhul oo i qanciyey.
Oo dhulka ayaa le saaxiib?
Saaxiib, waxaa lagu sheegay nin la dhaho Ridwaan oo suldaan ah inuu dhulku leeyahy.
Suldaan Ridwaan ah?
Haa saaxiib, dadka dariskiisa abaan weydiiyey oo sidaa igu sheegay. Ee wax aqoon adigu maad u leedahay?
Haa saaxiib, aqoon waan u leeyahay. Deegaanka dhulka ka soo heshay waa ninka keliya suldaanka ka ah.
Haddaba saaxiib, maad iga caawin kartaa inaan suldaankaa la kulmo?
Maxaa diidaya saaxiib?
Ma xumo saaxiib, haddaba goormaad ii geeni?
Iminka waxbaa isdhiban, iskana soo beritolan kuu geenayaa.
Waa hagaag saaxiib.
Waayey saaxiib, sidaas isku ognay.
Maxaa qaldan weeree?
Waxba ma qaldane, maxaa jira?
Daa maxaasaa iga soo eegaysaa?
Adigu maxaad iga soo eegaysaa?
Anaa wax ku weydiiyo, anigiiba su'aal iga hor keenaysaa.
Waar wax ma kuu sheegaa? Ani waxba lima weydiiyey, anaa dadka wax weydiiya.
Waxaa intaa ka baxday maalmahan hore oo soo fadhidaay, maxaa damacsantay?
Maxaan kuu sheegaa? Warkaagu maba caddee.
War anuu warkayga mar walba iska cadiyey, maxaa ku hayaa?
Hadal baan kuu soo koobee, walaashay ku cilbixin, aniga haddaad ii baahan tahay sidaada iigu kaalay.
War adiga walaasha dan iyo muraad idinkama liiye, ee si sharaf leh guriga ku jooga.
Oo kaalay, maantana maaday baray sharafta waxay tahay.
War iminka maanay booteynaysaa?
Anu waxaan booto uma aqaane ee dantaada ka hadal.
Dantay waxaa ka hadlaysa garamaaye, ma caafimaadka ku dhibay adeer?
Walaal Nicima.
Hee walaal Maame.
Waxaan ku weydiiyey, adii Ridwaan maxaan isu kan keenay?
Maxaa isku kaya keenay walaal? Maanaga is aragnayba.
Walaal, beenta mar walba aad ii sheegay sid wadiga diin.
Walaal, maanaa been kuu sheegayba.
Oo xalay Solomaanu Ridwaan cunaha ku qaban.
Walaal, haddaan runta kuu sheegay, intuu qolka igu soo galo cunaha qabtay buu yidhi walaalkaaba baaskooladigu qabtay.
Wax baaskoolada anu kuma qabayna, been buu kuu sheegay.
Teeda kale walaal, ninku wuxuu lahaa walaalkaa oo sirdoona, goorma sirdoon noqotay?
Dhowaan baan noqday. Odaga mar walba xagga igaga soo maraya maxaan ka yeelaa?
Walaal, haddaad doonayso odaygan inuu faraha iga qaado, adigu iska daa.
Walaal, midaas damiirkaygaan isiiniin.
Dee haddaba walaal, ma waxaad doonaysa odaygan inuu guriga inaga saaro?
Walaal, aduma intaasaad ka baqanaysaa?
Haa walaalkayo, midaasaan ka baqanayaa.
Haddii sheekadu saa tahay, anu taadaan ku raacayaa, odaygaana qalad kula iman.
Haye walaale, adigu iska daa, hadduu wax kala ujeediya Ilaahay baa meel kale ka siinaya.
Waayahe walaal, iminkuna maalinka ku wacnaado.
Haye walaal.
Anigu caafimaadku idhibi maayo, malaha aduu wadku ku wataa.
War hadduu wadkii wato, kalsoonida kalaraaga kuma qabsadeen.
Haddaba waan arkaa ina sidaydii caashiqsantahay ama wax baad lahaysaa.
Aaye, aduu maxaa samayn kartaa?
Haddaba suldaanka gurigiisa lagu dilay waa in magaxumaadna oo ku magaxume inoo ii bannaanka.
War ani layma dilaanunbaa wax diliyay, xabad kalsooni isla haysaatee waa inooy dibadda.
Iminkana saasaan iska ognahay.
Kan indhaha welila mar kasta hor usoo fadhiyaa, waa inaan casharkii Mahad mid ka daran u dhigaa.
Weli talow xilligan weli miyuun iman? Waa inaan qaraaca habsan baan nahay.
Hello.
Aryaahe.
Haa saaxiib.
Arkumede.
Aduu halkee joogtaa saaxiib?
Ar xaggan suu ogay ma joognaa kumee.
Sug sug sug, aan ku eege, iminkan ku arka saaxiib, koolka jar.
Maadan dhalahayn.
May saaxiib, dhowaan leeyahay kumaan arkin.
Waaye markaad moobilku hadlaysay dhinacyadaada eeg.
Waayahay saaxiib.
Waaye maalinka ku wacnaado.
Ar maxaad isku haysatiin?
Ma haysanee, waan isku yara dhacnay.
Waayo, imika ma waxbaad qabtiin?
May, labada iyaduba wax ma qabno.
Haddaba saaxib, meel baan ku degdegaynaa, waan kusii salaamaya.
Ay saaxib.
Adna namar habsan baan inaa.
Qofkani hor taagan maseedigii baan mise anaa riyoonaya? Waa inaan dabagalaa in ogaada.
Waayahay, yarisu.
Aa saaxib, mar horan kuu soo diray, iga soo baxday, ka eeg.
Ninka maxaad ka eegaysaa?
Saaxib, ninka maad garan oo ninkiisa haysteen ilaa maanta dhan baan daba socdaa.
Wadanigii saaxib, ninka waxay laga qaadi maayana mari.
Walaal, ii waran.
Alxamdulilah walaal.
Walaal, soo gurigii suldaanka ma aha?
Haa walaal, guriga suldaanka misagaad rabteen?
Haa walaal, isagaa rabnaa, imuu joogaa?
Haa walaal, uu joogaa, hore u soo soco.
Haya walaal, arbal hore u soo soco.
Eeyahay dumaashii.
Hee Nicima.
Inamaa kuu yimi fadhiga kugu sugaya.
Waa maxay iga sugayaan?
Garan maayo, waxay ugu dhahayn suldaankan doonina, suldaanka noogu yeedh.
Waayo, waa imse inood?
Waa laba inamood.
Waan gartaana, u tagaya, hor iska teg.
Haye, waa yahay.
Haddaba maxaa haysaa marka soo daaya dhalinyaro?
Suldaan, waa nabad qabnaa, waxaan kuugu nimid inaad hawl yar noo dhamayso.
Muxuu maya, hawshaasina maxay tahay?
Suldaan, anaa hawsha kaaga dhacay, marka hore aan iskaa barno.
Muxuu maya, iskay baraa.
Haddaba suldaan, magacaygu waa Amiir Cabdiraxmaan, wiilkaasina waa Isaaq Cabdirashiid, waxaanu ka yimid Borama, waa wiil martiya.
Adeer, utaliikaa sheegay waxbaan ismartiyeyna, soo dhowo.
Suldaan, waan dhowahay mar koowaad, mar labaadba.
Haddaba suldaan, ujeedadaan u soconay aan kaaga faalloonno.
Waayay, ku soco adeer.
Haddaba suldaan, waxaan u soconay dhul dhulalkaa ka mid oon doonaynaa inaad naga gado.
Waan ku gartaa adeer, dhulkaasina waa dhulkee?
Waa dhul aan fogeyn oo adeer, noo jeer 20 kilomitir ku dhowaad meelaha.
Adeer, midaas waan ka xumeeya, dhulkaasi ii maaha.
Oo adeer, maxaa dhacay?
Dhulkaasi waa dhaxalkii walaalkay ka dhintay, carruurtiisaana leh.
Suldaan, Ilaahu naxariista, goormuu dhintay?
14 sano ka hor ayuu dhintay, sawirkiisuna waa kaa.
Oo makan baa walaalkaagii?
Haye, waa walaalkay, maxaa qaldan?
Oo suldaan, see ku dhici kartaa?
Waxayse u dhici kartaa, ninkan waa walaalkay, 14 sano ka hor ayuu dhintay, ee maxaa jira?
Waxaanaad aragtay suurtagal maahay, malaa suldaankan baa kaa xaraabsanaya. Oo suldaan, iminka maad igu ciyaaraysaa?
Dan baan ka wada hadlaynay, ciyaarta maxaa meesha keenay?
Haddaba suldaan, anigii sakmaana fahmin sheekada meesha ka socotaa.
Amiir, waxaan kuu sheegaa, suldaanku wuu naga xaraabsanaya, dhulkiinuu inoo diiday, naga maray.
Waayena mari saaxib.
Waxaan ii sheegaa, dhulkuna uma socotaana, sheeko kala u socotaana, gurigeygaan dib nigu arkin.
Dib baynaan iskugu imanayna, dan baanu kugu imanay, dantiina waa noo fuli weyday, makanayna kala qaray.
Raggan talow sawirka walaalkay maxay ku arkeen? Walee waa yaab.
Amiir saaxib, waxay suldaankan aad noo keentay sawirka walaalka guriga ku dhejisan.
Saaxib, sheekada meesha ka socotaa ma fahmin, guriga kuwa sheegsanaana mari.
Waayahay.
Kuwan guriga ka soo baxay iyaguna maxay ahaayeen? Walaal Nicimo, waxaan ku weydiiyey.
Hee walaal.
Inamadan albaabka furan igu soo dhaafay maxay ahayn?
Ma iminkii baxeen?
Haayay ahaayeen.
Garan maayo, kan suldaan isku sheega bay yimaadeen.
Oo maxay ka rabeen?
Waxay ka rabeen mayaga ii sheegayba.
Waa ku garta walaal, iminkan oo ku salaamaya.
Waa kalma caawa waxaan soo arkay waxaan caqligaa u gelin.
Oo maxaad soo aragtay walaalkayow?
Waxaan soo arkay qof adiga ku eego aan lagaa garan.
Imika ma waxaad la timid inaad ii sheegtid?
Oo haddaba maxaan kuugu yimid? Ma been baan kuu sheegayaa?
Dee may walaalkay, wax caqliga galay ilkaalay.
Xilli la kaftamay ma taagna ee run baan kuu sheegayaa.
Aad ii sheegtid ma xumay, imika waxaad ii sheegaysa ma wax xaqiiq baa?
Haaye, madii aaminin.
May, waan ku aaminaya walaalkayo, ee ninkaad sheegaysa halkaad ku aragtay?
Xaafad xaafadaha ka mid ah oo sawirkaaga ku dhejisan baan arkay.
Oo waxa maanta oo dhan ka hadlaysay ma sawirkii atuhaa?
Haaye, sawirkaasaan ka hadlayay.
Haddaba waxaad ka hadlaysay waa hal sawir, Photoshopna uu noqon karaa ee dadku isku ekaan karaan, waxaan igala tag.
Ma sidaasaad garatay walaalkayo?
Haye, wax caqliga galay ila kaalay.
Waayahay, waan ku salaamayaa.
Walaalkay saaginta socday maanta sheekada igu yimid, wallahi haddaan kaa yeelo.
Subax wanaagsan.
Subax la mida walaal.
Haddaba quraacda waa diyaara, miyay dadkii kale?
Dadka kale waxba kama gelin, orayna kaaga soo toosiso.
Waay dumaashi. Walaal, aan ku yaro dhibay, mahad maad soo yaro kicin?
Wax dhiba mala walaal, anaa soo kicinaya.
Teeda kale qoftaadan wax ma kuu sheegaa?
Hee walaal.
Ragga xalay gurigiisa soo deysay waxay sameeyeen ma ogtay?
Maya, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay af maahay, qof dambe hay ku soo deyn.
Waxaa qof ay igu soo dayn maa suldaan ahayna lagu iman karin.
Midaasi mid ku taala maaha oo mid aani taale. Orod iminkan iga hor dhaqaaq.
Abti Mahad.
Hee abti.
Abti, inaad hurdaan haysta ma soo jeeday?
Haa abti, waan soo jeedaa, mar horaa soo kacay.
Waa ku gartay abti, quraaci ba la diyaariyey, maad quraacanayn?
Maya abti, waan quracanayaa.
Waaya abtiye, teeda kale arrin baan rabay inaan kula wadaago.
Ma xuma abti, arrinkaas ma arrin muhiim ah?
Haa abtiye, teeda kale waa arrin faamiligeena ka dhexaysa.
Haddaba abti, albaabka inaga xidho, arrinka ii sheeg.
Abti, isma lahayn halkan ugu sheegay, ma kugu sheegaa?
Mar hadduu arrinkaa faamiliga ka saabsan maxaa diiday abti?
Waaya abtiye, si fiican ii dhegeyso.
Waaye, soo daa.
Waxaan soo arkay qof aabbaha isku egyihiin, marnaba aanay kala dhicin.
Macquul maha midaasi.
May wey tahay abtiye, anaa indhahayga ku soo arkay.
Oo helkiibada ku soo aragtay?
Kafeteriya suuqa ku taalaan ku soo arkay.
Ma iga hubtaa midda abti?
Haa abti, waxaanan hubin kulima yimaadeen.
Waaye, goorma ay soo tusasaa?
Abti, dabagal baan ku hayay, uu igu fahmay ee waqti walba diyaar iska oo anigu kusoo wacaya markaan arkay.
Waaye abti, soo wac, meesha joogtaanaa kugu imanaya.
Waaye abti, iminkana qureeci baa diyaarina mari.
Subax wanaagsan saaxiib Amiir.
Subax lamida saaxiibe, maxaad haysaa?
Waxaan ku weydiiyey saaka miya saaka?
Mar dhowid wiila jooga u baxay.
Waan gartay, xalatol wuxuu leeyahay mid ma garanaysaa?
Oo muxuu kuu la yimi?
Kulaa xalatol waxaan soo arkay nin adig ku eeg.
Allahaa, waa runtii, waan soo aragnay annagiiyo isaguba.
Oo adna maad soo raacday saaxiibkaa?
May saaxiibe, run baan kuu sheegaynaa, annagiiyo isaguba.
Aad ii sheegteen Maxamed masawir aad indhihiinad ka soo aragteen baan leediin adigu ku eegi.
Ayaa aamini maysida, kolleyba indhahan ku soo saarana.
Maxumee, goorma israacnaa ee soo tusaa?
Xilliga diyaar noqotid baan israacaynaa.
Waayahay, ka waran haddaan berito la israacno?
Maxuma saaxiibe, oo caadi.
Waayahay, saasaan isku ognay.
Birlo, warka keen.
Khayr weyne, maxaa haysaa?
Wallaahi alxamdulilaahi, maxaa cusub?
Wax kale ma cusbe, qof shicibaa howliini faraa la soo galay.
Waan kuu gartay, qofka aqoon maad u leedahay?
May, wax aqoona uma lihi, iminka isagii baan siraad ku raadinayna.
Waa ninka marka soo qabatiin suldaanka u geeya.
Maxaynu suldaanka u geynaa misaga waxba ogba?
Oo waxba maad sheegin miyaa?
Haye, waxba maan sheegin laa iminka.
Midhaa waad ku qaldantay, iminka waca wax walbuu sheeg.
Waayahay. Alo.
Waan ku maqlay, soo hadal.
Mudane, waxaan doonayaa arrin yar kula wadaago.
Ii sheeg, waa caadi.
Howlaheen inta faraha la soo galay baa weliba ciidamada la laayay.
Oo see ku dhacdaa?
Mudane, waa tan la yaabalan laa iminka isweydiinaya.
Warkaa ka baxo, isku kekeniyow, kool ku wada hadli mayne.
Waay mudane. Salmaan odaga garhka weli siduu ku canaanta.
Muxuu yidhi saaxiibkaa?
Wuxuu igu yidhi koolkooda hadli mayna, isku ekan.
Maxmu weeye, annu waan isdiyaarnaan, diyaar garow.
Waayahay, iigu halle.
Waaye, waa ku kaa.
Marba marka ka dambaysa waxaan usii dulqaadan karmayne, waan aniga walaalka keligooda shaqaystayaal noqonaa.
Hooye Mahad.
Ee hooye macan.
Hooye, qadada waa diyaara, kaalayo qadee.
Waaye hooyo.
Teeda kale me hooye, abtigaa ma joogee?
Siduu saaka u baxaa igu dambaysay.
Haddaba hooye, laga yaabaa inuu isagu meelaha ka soo qadinayo, kaale adigu qadee.
Waaye hooye, anaa kaa daba imanayaa.
Waay wiilkaygii.
Halo abti Mahad.
Halo abti, waa ku maqlaa.
Abti, halka joogtaa? Taargetkeenii baan arkaaye.
Abti, xaafaddaan joogaaye.
Haddaba abti, sida ugu dhaqsiyaa badan leh il barooqay waa kaale.
Haye abti, iminkaan ku imanayaa.
Haye abti.
Waryaa, ninkaaga waa noocma?
Waxay waa noocma, bal faraha iga qad.
Kaa qaadi maayo, maalmahan oo dhan maxay iga daba socotay?
Waxay maxaad iga daba socotay? Madaxweyne isku haysataa.
War madaxweyne waxaad sheegaysa garamay, maxaad qaasantay?
Abti, ka waran waxaan sameeyey?
Abti, wax fiican maad samayna, wax qaldan baad samaysa.
Abti, iminka maxaa noo xalaan samaynaa?
Kiis baadna gelisay, anaa xalinay, iminkan ninkan ila qabo.
Waaye abti, la qabo.
Sabaax alkheer.
War sabaax alkheertani waxaan ka sheekanaysa garamay, waxa meesha aad keenteen.
Meesha waxaan ku keenay su-aalahan ku weydiinay inaad nooga jawaabtid.
War inta madaxa waxay iga dhufteen si xirxirtan ayaad iminkana su'aal weydiinaysaan.
War waxaa intaad ka baxdid ma rabtaa inaan kusii deyna mise ma rabtid?
Maya, waan rabaayo, xadhkaa iga furfuran sii daaya.
Haddaba waan kusii deynayaa, hal shuruud baan kugu xidhanaa.
Oo shuruuddaasna maxay ahayd?
Wax kale maaha, su-aalaan ku weydiinaynaa, si saxana waa inaad nooga jawaabtid.
War waxa su'aalaha iga weydiinaysaan garan maayo, laakiin wada ka jawaabaya.
Haddaba su-aashaada koowaad waxa weeyaan magacaaga saddexaad inaad noo sheegtid.
Anigu magacayga wax weeyaan Kalmac Maxamed Xasan.
Waayo, su-aasha labaad waxa weeye halkeed ku dhalatay?
Boorama ku dhashay, maloo tiri baad i xaraynaysaa?
Arlotriga oo ku dambeeya. Su-aashaada saddexaad waxa weeyaan Hargeysa maxaad ka qabataa?
Anigu Hargeysa waxba kama qabto, laakiin waxaan u imid horla gaara.
Haddaba su-aalahaagu halkaasi ku eegayeen, xadhka anoon kaa furfurinaa, inaad heshiis nala geshidna waan rabnaa.
Bal waayo, heshiiska idii dambeeya, marka hore xalkaa iga furfuraa.
Waaye.
Walaalkay xiin ii waran.
Walaalkay Xasan, aan kuu fiican, ii waran.
Wallaahi alxamdulilah. Walaalkay, Burama ka waran?
Walaal, Boorama waa lagu nabad qabay, jawiga xaafadda ka waran?
Walaalkay, xaalka sida ogeed, laakiin guriga waxa kusoo biiray mid sirdoon isku sheega.
Walaal, sirdoon isku sheegaa sheegaysid xaguu inooga yimi?
Keera maha la dhahdo, abtigu yahay.
Oo markaa gurigu mabaar baa qof walba muus ka imanaya?
Wataan gara waaye walaalkayo.
Iska daa walaalkayo, anaa dadkan shaqadooda garanaya.
Maxuma walaalkayo, inta ka shaqaysan kartid ka shaqayso.
Igu hadlee walaalkayo. Teeda kale waxaan ku weydiiyey, miyay maanta aabbo?
In yar ka hor buu baxay.
Haye walaalkayo.
Maxaa dhaco la soo raagteen?
Waddada jamheed in badan markaa soo raagnay.
Aaye, in badan ba iga soo raagteene, bal warka keena.
Maxaan warka keennaa? Wax walba dhacay manaan koolka uga sheegin.
Waad ogtay inaan koolka waxba ka dhegaysanay ee caadi imka wax igu sheeg.
Waaye, si fiican u dhegeyso, annaga imika wax walba kaaga warramanaya.
Waa ii soo daa.
Inaan yaran aqoona inaan lahayn baa hawleyni faraa la soo galay.
Idigoo ciidamadeeda ugu halista badan, siduu ina yar faraha nila soo galay hawliina?
Horta maanad oran magaalada maad joogtay?
Oo halkee ku maqneed adugu?
Dubay baan waqti kusoo yar qaadanaya.
Haddaba waan ku gartay middaas, ina ka yara hawleyna faraha la soo galay nolol igu keena.
Waaye, ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan lanaa kuu keenaya.
Middaas waa gobinimo. Adna hay kaloo miishan baa kuu soo dhacay.
Oo mishinkaasina muxuu ahaa?
Wax kale maaha, ku yaro sirdoon sheeganayaan doonayna meel iga saartid.
Waan ku gartay, aragti iga xigta, sawirkiisa ii soo dar.
Waaye, ilaa mar dhow anaa kusoo diray.
Waaye, iminka saasaan isku ognay.
Waaye, labadaa miishadeed ka xil saaray, sida ugu dhaqsiyaa badan la waa uga soo baxdan.
Waayahay, annagaad nagu ogti.
Waaye, halgool wacan labadiinaba.
Maxaad ninka ka seegaysaa? Naga saartay.
Waayena mari.
Niyo suux madax xadhiga igu xidhayna ma naxariis lahayn.
May naxariis waan leeyahay, wax kale maa, waxaan xadhiga kugu gejiyey firfirtiisaa badan baas lahaa.
Waayahay, haddaba heshiiskaad kaalisa muxuu ahaa?
Heshiiska waxa weeyaan qoys baad caawinaysaa.
Oo qoyskaa sheegay sidee baan caawiyaa?
Wiilaan abti u ahay baad aabihii isku eegtihiin, saa awgeed baan garabkaaga baahanahay.
Oo kaale, heshiiska sheegaysa mintaas keliya ahaa?
Haye, hawshan hayaraysan hawl fudud maaha.
Haddaba weeye, iminka maxaan sameynaa?
Oo baashaa xidhay, soona raac.
Aabal jooga jooga. War maxaad haydeen? Iscadeeyo bal.
Oo adigu maxaad ahayd?
Anuu suldaanka hininkiisan hayay, idinku maxaad haydeen?
Daba anu mahad abtigii baan ahay.
Haa, ma sirdoon isku sheegii la sheegayaa tay?
Oo maanta timid dirtadiiba warkii ma lagugu taabtay?
Haya, adigu ku gartay, kanna muxuu ahaa?
Oo ma qasab baa ciddu yahay inaad ogaatid?
Oo waayo, maxaan kooga bilow toogii? Dee adaan kula hadlaya, ninkan qufacaya waaxay?
Ninkaagan su'aala badanida hawdiga arkay inuu xanuunsanayo.
Markaa ninkan xanuunsanaya marka guriga keesa, gurigu ma hosbitaal baa?
May, hosbitaal maaha, ninku anii soo raaca howlaan u dhameynayay.
Haddaba aabbo dabeecadiisa waa taqaanaa, ninkan xanuunsan ee hore nooga saar.
Waayahay.
Dee waa iminka ay soo eegin, ordayga dhaqaaqa.
Ina mari.
Waxay kan garhka weyn isagoo guriga martigaa dad keenaya.
Amiir saaximaad saaka meel ba aadi?
May saaxib, meel banba aadina, jaamacadduna maanta off bay ahayd.
Waan gartay, kalmacmaan u joogin?
Ma joogeen iyo mar dhoweyd buu iga baxay.
Oo xaguu tegey?
Garan maayo, intuu mar dhoweydii yimid ayuu arrinaad xalay kusoo tidhii la wadaagay.
Oo muxuu kugu yidhi?
Wuxuu igu yidhi saak baa intuu xalay qolka igu yimid buu igu yidhi ninku eeg baan soo arkay.
Waa runtiiyo, wax walba waanu sheego wuu aamini waayey.
Dee haddaba si kale inagu aamini maaye, aynu kaxaynan sawirka soo tusno.
Oo sidee baan u soo tusnaa?
Ee maxaa dhacay saaxiib?
Oo waadiga ogaa suldaanka inaan isqabsanay, gurigiisan dib ugu noqonaa?
May saaxib, waa runta, gurigiisa kuma laaban karayna, maxaan samaynaa?
Haddaba anaa wax walba ka dhaadhicinaya, markuu imaado ii soo sheeg.
Haye waaye saaxiib.
Saaxib, makaa soo raagay?
May saaxiib, waxaad sheegtaa ujeedada gurigaan keentay.
Anaa ujeedadan kuu keenay kuu sheegay. Face maskan iyo koofiyad iska saaro, iska nafis.
Hey saaxib. Haye, iminkana warkay ku taabo.
Waayahay, bal sawirka halkaa ku yaala ila yar eeg.
Oo kaale, kana waabaanoo halkan taagane.
Haa, dabcan waa isku eegtay. Ninkan kuu sheegay wey, waana seedigay.
Midaas waan ku gartay, iminka isagii mee?
Waqti xaadirkan ma noola, 14 sano ka hor buu dhintay, wuxuuna ahaa suldaan dadka u roon.
Dee waa sababta dad aanaa aqoon u lahayn igu yidhaahdo suldaan, suldaan, suldaan.
Haa, isku ekaashaha isku eegtihiin ayay dadku isu keen qaldayaan. Iminkana qorshahan kaaga dhacaya ee si fiican ii dhegeyso.
Waayahay, soo daa.
Iminkana waa sidaan wax walba kugu sheegay, laakiin hal mid baa kaaga digaya.
Oo midaasna maxay tahay?
Marnaba yaanu suldaanku ku arkin.
Igu hale anaan istusin suldaanka ha sheegisidee.
Walaalkii maamow.
Hee walaal, maxaad iga yeedhays?
Walaa, ana waxaan kuugu yeedhay kuu sheegay in yar yara sug. Walaa, aan ku yaro dhibay, in yar maaska ma iska yara furi kartaa?
Walaal, maxaa jiro inuu kumaaska iskaga qaadaya? Aqoon uma lihid be.
Inaan aqoon u leeyahay, inaanan aqoon u lahay, waxaan kala garan karaa markaan wejigiisa arko.
Oo danta wejigiisa kaaga jirta waa maxay?
Anaa wax walba kuu sheegay, inaan kani maaska ma iska qaadaya? Haa, maya?
May, wuu iska saarayaa.
Haye, u sheeg ha iska qaadee.
Waayahay walaal, saaxiiban ku yara dhibay, maaska iska saar.
Mar haddaad labadiinu midaas waad go'aansateen, wax dhib male ee waan iska saaraya maaska. War iminka ma dhibaatadaasana la rabtay?
War waxaa intaad ka baxdid, anaa arrinkaa xalinay, qolkaa soo jeeday igu sug.
Bal waayahay.
Aar, maxaa dhacay?
Waxa dhacay intay inayna aragtay dhul ku dhacday suuxday.
Waa tee inantaasi?
Dee maxaan ka garanayaa?
Ma gabadh weyn baa mise waa gabadh yar?
Waxaan ku qiyaasayaa inay tahay gabadh weyn.
Waxaan filaya inay hooyada tahay. Miyay ku aragtay?
Haa, way aragtay.
Al, meeshii baad ku washa saaxiibe.
Ee maxaa dhacay saaxiib?
Dee aabbahay 14 sano ka hor dhintay bay ku moodaysaa.
War waxaa inta ka baxday waxaa samaysaa orod iminka iyada soo eeg.
Haye, ii banee.
Iyo ka markuu guriga soo gelinaya iska oga inay dhibaatadaas kala soo socoto.
Aabba, subax wanaagsan.
Subax lamida wiilkayga, ee goormaa timid?
Aabba, shalay baan imi laakiin maad joogin.
Wuu gartay wiilkaygii, ee quraacdii maxaa helay?
Dee aabba, islaantii quraacda diyaarin jirtay xal tole waxa ku dhacay maad ogeyn?
Maya, maxaa ku dhacay?
Aabba, waa tii xal tole sarajooga ka dhacday.
Waaya aabbe, bal sugaan soo eegay. Iyaahe.
Hee dumeeshi.
Maxaa xalay tole kugu dhacay?
Dumeeshi, ma garanay, waan dawaqo, dhulkan ku dhacay.
Weligaa ma dawaqi jirin, xalay maxaa kugu dhaco la dawaqday?
Waxaan arkay waxaan macquul ahayn.
Oo maxaad aragtay?
Wax kale maaha, xalay waxaan arkay walaalka.
Naa'imka maa ku ciyaarsaa?
May dumeeshi, kuguma ciyaaree, run baa kuu sheegayaa.
Runaa sheegteeda ma xumee, ee wax caqliga galay ila kaalay.
Dee haddaad dumeeshi, ma been baan kuu sheegay?
Maye, walaalkii 14 sano ka hor dhintay ayaad leeda waan arkay.
Dee haddaba waa runta, indhahaygan ku arkay.
Naa waxaas anuu kaa qori maaya, iminkana isdhiibinaya, iska seexo.
Bal waay dumeeshi.
Oo ka noqolka walaashay muxuu ka qabanayay?
Oryaa kalmac.
Saaxiib.
Soo kaco, kaal qadi.
Waayahay, saacadda waa misaday?
Waa kowdii barkii. Xalay tole miyaa hore u seexan?
Anuu saaxiib xalay tolan hore yarahay.
Waan gartay saaxiib, ee goormaa seexatay?
Saaka subaxii baan seexday.
Waay saaxiib, imka suurada maa dhamaysan?
May saaxiib, in yar baa yar dhiman.
Bal hurdada waa ku noqon doontaa, kaale imka nala soo qaday.
Hay saaxiib, anaa kaa daba imanaya, orod iminkan iska sii tag.
Hay saaxiib.
Hallow saaxiib.
Saaxiib, halkee joogtaa?
Xaggii xaafadan joogaa saaxiib.
Haye saaxiib, halkan ku balansanin igu kaalay.
Waay saaxiib, ilaa mar dhowaan kula joogaa.
Haye saaxiib.
Waayahay.
Walaal maama, qadada waa diyaara, kaale oo qadee.
Haye walaal, waxaan ku weydiiyey xalitoole maxaa la dabaqdo dhulka ugu dhacday?
Walaal, waxaan la dhacon arkay nin odaygaygu u eegay aduu kula fadhiyayuu ahaa.
Wiilan saaxiib ahaan buu ahaa, malaadii wax kale kuu soo warmeen.
Maya walaal, indhahay waxba iima sawrinaya, caadi baan u arkay.
Waxaas iga dhaadhici maysa. Teeda kale waxaan ku weydiiyey, saaka waxaan arkay Ridwaana qolkaa ka soo baxay, muxuu ku lahaa?
Wuxuu igu yidhi, maxaa xalay kugu dhacay?
Oo adna maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi waxaan arkay nin walaalkaa u eg, saasaan dhulka ugu dhacay.
Malaha kumaad odhane?
Maya walaal, saasaan ku yidhi.
Dee ninkan wax walbo lala yimaado iska rumaysanaya, mar dambe waxaa hula iman.
Haye walaal.
Iminkana hanqadayna, orada dadka qado ugu yeedh.
Waayahay.
Wataa walaashay odaygii wax walba u sheegtay ee timaadada ka muulwaleeta alloon bay noqon.
Eeyahay dumeeshii.
Hee.
Qadadii baa diyaara, kaalay oo qadee.
Waayo, waxaan ku weydiiyey xalay talow adiga laa walaalka arkay, xagaa ku aragtay?
Qolka fadhigan ku arkay.
Oo yuu la socday?
Walaalkay buu la socday.
Waayo, miyaa lagu yeedhay mise dariilaaba u gashay qolka?
Maya, anaa qolka sikadiisa ku galo sasaan u arkay.
Waayo, iminkana ina qada usoo kacday waa iska tag.
Waayahay dumeeshii.
Iminka tani waxaa ka sheekeynaysa maa fahmine ee maxaa ka jira talo?
Hello.
Waa ku maqlaay, soo hadal.
Kumay saaxiib?
Goobta ku ballansanayn baan taaganahay.
Dee sunigan taagan anuu.
Gaadhiga dhinaca waddada ka taagan maad arkayn?
Ma gaadhiga cada halka taagan baa tahay?
Haye, kaasan saaranahay.
Waayahay, hor usoo dhaqaaq.
Waayahay saaxiib.
Waayahay.
Hore ugu soo bood.
Oo maanta ku dacay gaadhibadoodu taabee.
Gaadhigan ku wada sheekaysannahay, bal horta soo ful.
Waayayna dhaqaaji.
Hay kaloo ka waran dhulkan baaxadda weyn leh?
Aad iyo aad buu noo anfacaya, cidda lamad garanaysaa.
Ma garanay, kulleyba Xamsaan nagaga aqoon dheer.
Waaya, haddaba isagu mishinkaa howlgalo.
Cid kale kuma shaqale, kolley isagunbaa ku shaqalay.
Waaya, isaga haddaba u dir.
Wey walaalkay, waryaa Xamsi Rukuub.
Haa boos.
Ar maxaa kugu dhacay?
Oo maad arkay raggan hor taagan?
Oo raggana maxay damacsan yihiin?
Garan maayo, ma soo eegaa?
Bal waay ogsigii orado tag.
Haye saaxiib.
Waayahay, ilaa berito liiga warsug.
Adeer, waddada maxaad la xidhateen?
Adiga waddada ma hooyadaa baa leh?
Malaha aduu aabbaha ku iibiyey.
Adeer, malaa caafimaadkaa ku dhibaya.
Haaya, kan yar muxuu ka hadlayaa?
Adeer, nin baa isla hadlaynaa, halkeedna soo dhex gashay.
Sug in yaroo keliya taa daba. Birlo, ninka maad garanaysaa?
Mayuu yahay?
Waa kuu suldaanku noo sheegayey.
Oo haddaa muxuu naga hor taagan yahay?
Iska daa, anaa ka jawaabiyey. Ma ogtiinaa siraadka ugu raadinayay?
Oo maxaad iga raadinaysay?
Kalmacow, iminka raggana maxay damacsan yihiin? Sidana si maahae, waa inaan u degaa. Mudane, kan kale maad garanaysaa?
Mayuu yahay?
Waa ninkan ku sheegay holeyna faraa la soo galay. Oo kaale misleedinkan baa.
Haddaba hadda ciyaartu macaan tahay, ina geli.
Aa, ninka maxaa ku dhufatay?
Birtumaan ku dhuftay.
Aa, ninka waa dishaa, daba naga mari.
Ina marsha.
Garaacdan jug weyn bay madaxa ka soo gaadhsiiyey miskiinka.
Abti, see wax idiin soo gaadhan? Bal iiga sheekee.
Abti, innagoo meel ku soconna ay rag waddada noo istaageen, kabacdi waan salaynay.
Oo abti, isaga see wax u soo gaadheen?
Madaxaa bir lagaga dhuftay.
Oo isaga iminka muxuu qabaa?
Wax sidaas ma qabee, jugtii buu la yar dawaqay.
Abti, ka waran haddaa dhakhtar idi geeyo?
Abti, jug sidaa weyn ma qabnee, dhakhtar ma baahnina, iska daa.
Waay abti, waxaad cuntaan baad ii keenayaa.
Waayahay abti. Maamo, xaalku soo socdo adiga arkay, inaad walaalkii taleefon ku dhegeysatid maayo, waa inaad ka qabatid oo wax walba run u sheegtid. Hallow.
War kumeylaa saaka ilaa xalay oo dhan baan ku raadinayay.
War walaalkaa maahay, qof kalaa kula hadlaya.
Aduu kumaa tahay?
Anu saaxiibkii baan ahay.
Oo mee walaalkay?
Walaalkaa waa dhaawac.
Dhaawaca?
Haa, waa dhaawac.
Oo xag yaala?
Xaafadaha Cali Jaamac, gaar ahaan iskuulka Cali Jaamac agtiisa.
Waaye, sida ugu dhaqsiyaa badan anaa kugu imanaya.
Waayahay, waan ku sugayaa.
Haye, waaye.
Hooy, xaaladaada ka waran?
Waan kuu fiicana wiilkayga, adi see tahay?
Hooy, alxamdulilah weeyana, wax la cunay ma yaalaan?
Way yaalaan hooy, ma baahi baa ku haysaa?
Mee hooy, anigii ma hayse ee abti maamaa rabaa.
Anaa u geynaya, halkuu joogaa?
Qolkiisuu jooga hooyo, waxba has dhimin, anaa u geynaye.
Waayo wiilkayga, cuntada kijada taallaa u soo qaad.
Haye hooye macan.
Baare Cabdiraxiin.
Hee aabo.
Oo maanta maanad jaamacaddii tegin?
Maya, maanta aabo jaamacadda oo faheed. Teeda kale ninkan guriga martida ku ee dadka kala keenaya waa axay?
Oo yaad ku aragta aduu?
Maya, waxaan arkay isagoo nin maas xidhan oo xanuunsanaya guriga soo gelinaya.
Markaa ninka muxuu kala soo doona guriga u keenay?
Wallaahi garan maayo aabo.
Aa, ma sheekadaas u bilaabay?
Haya aabo, shaqo ka qaba ninkan.
Oy.
Oo balkaalay, xaafadani xaafaddii suldaanka maanay ahayn. Sug bal aan iska hubsadaan garaace.
Waa ku maqlaay, soo hadal.
Walaal, aniga xaafadda hortaagan.
Iminkan kuu soo baxaya, isug.
Waayahay.
Haye. Walaal, qofkii ila hadlayay ma adiga?
Haa walaal, waa aniga.
Waaye, hore soo gal.
Soo gelitaanka inoo dambaysa, xaafadani ma xaafaddii suldaanka?
Haa, waa xaafadii suldaanka.
Haddaba hadday xaafaddii suldaanka tahay, ma soo gelaya suldaanka, horaan iska hayni.
Oo maxaa sukan keenay?
Anaa wax walba kuu sheegaya, bannaanku soo bax.
Soo bixi maayo, anadii timida qolkan ku wada hadlanahay, soo gal.
Bilow suldaanku ina arkaa.
Qof walba dantiisa ku mashquulsanya, cidba kuma arkaysa, soo gal.
Waayahay.
Waaye, soo gal.
Mee walaalkay?
Waa kaa walaalkaa.
Oo imanka walaalkay muxuu qabaa?
Wax aad uma qaba, birunba madaxa lagaga dhuftay.
Oo yaa ku dhuftay?
Ragan slaynay baa ku dhuftay.
Haddaba xaaladdu way cakirantay.
Oo maxaa dhacay?
Isagoo yar buu madaxa jug ka soo gaadhay. Haddana mar labaad waa tan jugtan lagu soo dhuftay. Xaaladiisu aad bay culus tahay.
Jugtaa yaraantiis ku dhacday sidee buu soo gaadhay?
Hooyo gaadhi wadda ayaa si kedisaa u jiidhay.
Oo sidee buu jiidhay, maynu inankeedii ahayn?
Runtaa ku sheega, maaha inankeedii. Anna walaalkii dhabta maaha.
Macquul maaha midaasi.
May, way tahay.
Luwaaye, ka war imika haddaan dhakhtar geyno.
Maya, intuu soo marsanaya suginaa. Laakiin waxaan ku weydiiyey, walaalkii muxuu guriga ka dhex qabanayay?
Anigu hawlyahay.
Hawshaas maxay tahay?
Wax kale maayo, suldaanka leeda isku dhacnay, walaalkii walaalkaaba isku eg.
Waan ogahay inay isku eegyihiin, laakiin muhiimadda aad ka leedahay walaalkii maxay tahay?
Anaa ku sheegayaa, tashankaagiisii.
Haye, soo daa.
Markaa wasan wax walba kugu sheegay, laakiin adii suldaanka maxaa isku keenay?
Waxaan isku keenay. Markaa saasay waxay u jireen.
Iminkaan fahmay sidii wax u jiraan.
Teeda kale waa ka xumo ogaadaan ku sheegay waxa hoo sheegin.
Intaanaad igu ogtahay.
Walaal. Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaal, waxba la sawiray.
Maxaa lagu sawiray walaalkiiw?
Walaal, waxaan weliga arag ba la sawiray aan indhahayga ku arkay.
Walaal, laga yaabaa inaad wax khiyaali ku riyootay, haddaba shaydaanka iska naar.
Waayahay walaal.
Haddaba walaal, waad ogtay wax walba gurigan ka socda. Ee naga mari.
Walaal, ma socon karo.
Iska daa, caawa anaa qarniyo la joogaya.
Haye waaye. Haddaba walaal, anigu waan sii socdaa, habeenka ku wacnaado.
Haye walaalkayow.
Haddaba walaal, ma baxayaa, ina mari.
Waayahana mari.
Aabal istaaga. Ar waxaan ku weydiiyey, waxay ninkan kale maaska xidhan maanta noo keentay?
Maaha nin kale, waa ninkii xanuunsanayay.
Ma qof waalan badiyaystaa? Waa nin kale.
May, albaabada weli dad garaacaysaa, nin kale maaha, waa isagii.
Waayo heesoo isagii maaha, maaska siib ku dhe.
Oo sidee buu siibaa meesha, masaldhigbaa?
Saldhig maaha, laakiin maantaan ka dhigaya.
Oo markaa maxaad samaynaysaa?
Maanta anaa qacanteeda maaska kaga siibaya.
Abal faraha iga qaad.
Oo maanad qacantii qaadsaa maanta?
Faraha maad iga qaadiyaan isku kaa jibinay.
War waxba kaa qaadi maayo, maalmahan maxaa guriga ka dhex qabanaysa adigii ninkani?
Oo maxaan ka dhex qabanaynay?
Inaan kaaga yar maalmahan wax kula jeed baa tama, ninkan faraha ka qaadi.
Oo adna mad ii soo raaci.
Kuu soo raaci maa, waad gar darantay, ninkan faraha ka qaad.
Ka qaadi maayo, iminkana maaskan ka siibaya. Oo ma waxaan yar baa isku qarqarinaysa?
Kibirkay kala tag, maaskaygiisii.
Waxay buuqan guriga ka jira.
Aabo, aniga kuu sheeg maalintii dhaweyda inuu ninkani guriga rag iska keeno. Kan baana ka mid ah.
Oo muxuu ahaa kanna?
Garamaayo, bal waa kana waraysa halku ka yimid.
Waaye aabe, bal horta faraha ka qaad.
Haye aabo.
Hor adna maxaa isla kabanaysaa? War soo jeeso, ilaa hadal.
Hay soo eegin, waxba kuma qaban karaya saaxiibe.
Adda maxaad la sii jeedaa? Madna la hadashid?
Aabo, ninkan ma doonayo inuu kula hadlay, maan dilaa?
Maya wiilkaygii, u kaadi. Alaadna madna la hadashid?
Hadda ninka nafta kaa qaadi maayo, la hadal.
Waayahay saaxiib. Suldaan, maxaan ka caawiyaa?
Oo ma adigii baa mar labaad gurigeyga ku soo noqday?
Oo miyaan lagu soo noqon karin?
Oo weliba waa soo indhacadday.
Haye, waxaad garanaysa ka sheekee.
Aabbo, ninkasaa kula hadlaya gana qabanaysaa.
May, wiilkayga nagadaa, gurigeyga joogaaye.
Haddaba suldaan, hadalkaba soo kooba, ninkan anu marti iyo maxaa isku haysatiin?
Waxaan ma kuu sheegaa marti waxaa sheegaysa garan maaye. Ninkan iyaan gacan iga dhicin, gurigeyga saar.
Gacantii baa yaabtee.
Saaxiib, hadalkan badan naga daayana mari.
Waayahayna mari.
Aabba, albaabka naga soo xidh.
Haya aabbo.
Aabba, maxaa dhacay?
Aabba, ka yaraysi doonso sheegaaba guriga buuq la yimid.
Oo aabba, muxuu ka sheekaynayaa?
Waxaanan garanayn buu ka sheekaynayaa.
Aabba, ka yarsigu guriga yimaado kugu safidii aan ka jawaabay mee.
Wiilkayga waxbaa ka jawaabayna, iska daa.
Waayo aabba, yaan mar dambe qalad kula iman.
Waaye.
Haya aabbo.
Hay kalow, sida la sigaadhi maayo, labada nin midkoodana gacanta kusoo dhignaa.
Siiba ahaanba kiiraa suldaanka diraan caashiqsanay.
Anna kiiraa kalan doonaya kookaya kee gabana ka goosto.
Waay, midda su'aalkeeda.
Kolleyba aduu kala caashiqsantay suldaankiisii yihiin, gurigii suldaanka laga waayi maayo.
Waay, goormaan gudagalnaa mishinka?
Isla beri tolobana mishinkaa gudagalnaa.
Waa gobonimo.
Waa suldaankii aamu. Waan ku maqlaa, suldaan.
War maana mishin ii dirin?
May, waad noo dirtay suldaan, maxaa dhacay?
Waxayna kari weli gurigeyga dhex taagan.
Suldaan, qalad baa naga dhex dhacay.
Siduu qalad idinka dhacaa?
Suldaan, ninkaad noo dirtay nin buu gadaal ku watay, ninkii baa naga riday.
Waxaa ka sheeganaysa garan maaya, isku kaykeen.
Waayahay suldaan.
Yaa Niciima.
Hee Xamda.
Caawa cashadii maxaa ku dhacay?
Dabkii saaran tahay.
Oo ma iminkaa saartay?
Haa, mar dhoweyd baan saaray.
Waay, waan xanuunsanay, markii ka qaada cashada qolkaygu keen.
Waayahay.
Islaanta iyadoo cuntada soo qaadan karaysaa ee iminkana ku leedahay ii keen.
Hooya, ha u bixin, samraasadkiisu helaaye.
Ooy, maxaan u samraa? Dulqaadkii samarkii way iga dhammaadeen.
Maya wiilkaygii, saas ha dhihina, shaydaanka iska naar.
Haye hooy, adigna jileec lagaa dareemin.
Haye wiilkaygii.
Kalmac saaxib, maxaa kugu dhacay?
Saaxib, madaxay xanuunaya.
Oo muxuu madax kuu xanuunaya saaxib?
Garan maayo saaxib.
Anaaka ninkii madaxa kuu soo qaaday intaa kugu maqanay islaaliya magoorkiina walaalkaa baa la arkay.
Oo sideeba loo arkay?
Innagoo sii soconno suldaanka wiilkiisa ku dhigay walaalkaa.
Oo sideebadii ku dhigaa ka yaray?
Garan maayo, maalmahan oo dhan buu ina daba socday.
Waayahay, ma keligii baad i arkay?
Maya, suldaankii iyo wiilkiisii baan arkay.
Oo markaa muxuu idi yidhi saaxib?
Wuxuu yidhi ninkan gurigeyga ka saaryaanay gacan igaga dhicini.
Oo kaalima hore isku yaqaaniin?
Haye, waa kii walaalkaa suldaanka dhul soo doonto, isaguna waa kii u diiday.
Ma intaas keliya isku hayeen?
Haa saaxib.
Oo ku gartay saaxib, haddaba waa ka madaxa xunay oo orodka ninkii doon.
Waayay saaxib, intaa kugu maqanaya islaali.
Waayay saaxib.
Mudan oo lagu soo garaacay.
Hay, soo hadal.
Arrimku waxaa labadan inamadeen shaqaysanayn.
Oo sidee buu u shaqaysanayn?
War waa taa fahmi waayeba.
Qaladku ma xaggaaga mise waa xaggooga?
Maya, xaggooga weeyaan qaladku.
Oo sideeba xaggooda ku noqotay?
Inan yaroo magaalada soo galaad moosin, magaalada imika waa xarunsan tahay, ayay wax ka qaban kari laayiin.